Qoyska caanka ah ee reer Xirsi Jaango'an iyo waxgaradkooda ayaa soo saaray baaq degdeg ah oo ku saabsan xaaladda xadgudub iyo awood sheegasho ee ay sheegeen in lagula kacay gurigooda qadiimiga ah ee qoyskan ay leeyihiin, kaasi oo ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Gurigan oo leh sharciyad dowladeed oo sugan kana badan muddo 70 sano ah ayaa waxaa xilligan si sharci darro ah ay sheegeen qoysku in ay u dhacayaan rag ka tirsan Bangiga Dhexe iyo wasiir hore oo soo qabtay xilka Wasaaradda Howlaha Guud. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen mas'uuliyiintan iyo waxgaradkooda ayaa si adag loogu cambaareeyey boobka lagula kacayo hantida reer Xirsi Jaango'an, waxaana sharaxaya taariikhda gurigan mid ka mid ah ehelka.
Ninkan waa walaalkay, waxaa dhalay milkiilaha guriga Xirsi Jaango'an. Anigu waa adeerkay. Ninkan waa looyarkeennii. Meeshan wuu ku dhashay. Waxaa taagan marka oona haystaa xoog aan ku dhisnayn sharci. Macnaa guryaha nagu hareeraysan iyo zoonku guriga ku yaallo waa laisku hunguriyen karaa, laakiin maanta 2026 in loo ku awood sheegto shacbi iyo dowlad aan foondataa u haysanin gurigan. Wakhtiga la dhisayna waa wakhti xataa gobonnimadii lamida 1955-tii umalinaya la bixiyo, 55-tina waa la dhisay ilaa yoomina haada. Inaan annaga dhex istaagi karin, ku tasarufi karin yaa taagan. Waxay waxa u taagan yihiinna waa awood, wax kale maaha. Inta gurigan xaqa u leh ama Xirsi Jaango'an ka soo jeeda ama uu dhalay ama waalidka u yahay ama ay sii dhaleen, wakiilkoodii guud waa kanaa. Annagoo dhanna waa markhaataan u kacaynaa in wasaaradihii inay waxaan ka xaq sooraan ahayd howlaha guud oo kaleeto, wasiiradeeda qaar ay gidaaradan ku wareejistaan, ay yidhaahdeen howlaha guuda iska leh. Qof sharciga qof wuxuu iska leeyahay in gidaarkan loo samaysto oo le howlaha guuda iska leh. Howlaha guud kanaysan lahayn wasaaradda waxbarashada ah, wasaaradda boostaysan howlaha guud lahayn, dowladdaa iska leh. Shacbaa wax loogu qabtaa, kan shacbaa iska leh. In marka ilaa min wasiir iyo bangi oo bangiga annagoo amaah ku leenna gurigan sheekadiisa meesha ka soo bilaabatay mid muran geli karta maaha.
Qareen Junaydi Cigale ayaa soo bandhigay dukumentiyadii rasmiga ahaa ee guriga, isaga oo sheegay in ciddii dacwad sharci ah qabta ay hortagto maxkamadda.
Halkan waxaa garabkayga taagan muwakilkayga u taagan difaaca hantida ay ka dhaxleen aabbahood Xirsi Jaango'an. Waxaan hadda hor taagannahay guriga reer Xirsi Jaango'an. Waxaa soo gaartay muwakilkayga in derbigan aad aragtaan lagu wareejiyey guriga oo mas-uul dowladda ka tirsan uu sheeganayo in la siiyey asaga. Taasu waa wax sharciga iyo cadaaladda ka fog. Waxaan u diraynaa baaq xukuumadda, golaha sharci dejinta iyo maamulka gobolka Banaadir oo aan leenahay haddii qalad uu dhacay oo dokumentiyo iyo waraaqo ay ku baxeen si qaldan, fadlan ha la saxo oo dib ha loo celiyo. Waxaan meeshan uga mahad celinaynaa sidoo kale maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo run ahaantii si xilkas ah u joojisay dhismihii iyo hawshii sharci darrada aheedoo meesha ka socotay. Waxaan mar kasta diyaar u nahay oo muwakilkeennu diyaar u yahay, ood arkaysaan weliba caddeymaha aan gacanta ku hayno oo dhammaystiran si waafaqsan sharciga, in dhaxaltooyadu ay haysato min bilow bolotino ofishaale ilaa iyo hadda dokumentiyadii oo iswata oo canshuurahoodii qaba in ay mataqaanaa maxay ahayto muwaakiliinteedu haystaan, bixiyeen wixii xushmadaho lagu lahaa. Waxaan leenahay mar kale, mar labaad, mar saddexaad, ciddii sheeganaysa oo haysata wax caddaymo ah inay leeyihiin si sharci ah.
Ha yimaadaan maxkamadda.
Nabadoonka guud ee qoyska iyo xildhibaanka ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba oggolaan doonin in hortooda lagu qaato milkiyadda gurigan qadiimiga ah ee reer Xirsi Jaango'an.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay in gurigii Xirsi Jaango'an ummadda islaamka qofaan aqaanin aysan jirin, tolka uu ka dhashana u ahaa saldhig u ahaa, in maanta uu wuxuu ahay nin isku dayo inuu milkiyo. Aad baan uga xumahay. Gurigaan guri la yaqaano waaye, guri muctarafa waaye. Maxamed Gorgaati meel kastoo jiro asagaa saldhig u ah. Anigaadan 76 sanaa jiraa, waana iga horreeyey isagoo dhisan oo qaraabadu maaragtay ay shisanayso ayaan imid anugu. Marka waxaan leenahay gurigaanu guri maaragtay agoommu leedahay waaye, guri saas maaragtay lagu hunguriyey karo amba ku baaba'aya ma ahan. Waxaan leenahay ciddii maaragtay hunguri ka gala iibaanka Allaha geliyo.
Ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed gurigan Xirsi Jaango'an nin dadkii hore way yaqaaniin, laakiin dadkii dambe ma ka saayaan. Gurigan wuxuu ahay xarunta beesha Maxamed Gurgaati, aasaaskii beesha Maxamed Gurgaati u ahay gurigan. Koraa laga ilaalihayay, waa la wada yaqaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa guri boob lagu qaadan karo inuusan ahayn, guri ilaahay kumadda raa sharci darro lagu qaadan karo inuusan ahayn. Reediisa walba basiib inta tahay guryaha lagu darsaayo kale ma ahan. Waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqaynaa maxkamadaha ilaahay kumadda gobolka Banaadir inay dadkan dulmiga wadaan ay u sheegaan wixii xaqa. Annaga xoolo islaameed ma qaadanno, laakiin waxaynu waa ku baaba'aynaa. Cidna uma ogolin, cidna ka yeeli mayno. Intay gabru naga dambaysana guriga Maxamed Gurgaati dal iyo dibad meesha joogaan, gurigan guryaha Soomaaliya cid bani aadmiya oon ka siisayna ma jirto. Adduunka haddii isu yimaadana waa ku dhammaahaynaa. Raalli ha naga ahaado, xoolaynana dulmiga uma rabno.